Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta akhbaarta ugu yaabka badana waxay tahay Yahuuddii ku dhegnaa diintooda ama ahaa xag jiriinta oo ceertii laga jartay qaar badan oo ka mid ah, kuwo kale loo socdo. Video ayaan daawan doonaa ee wax dhacaya. Urdun oo qarxi rabta, mudaharaadii waxaan video intusi doonaa aad la yaabi doontaan. Habeenkii shanaad ee xalay ahaa ay mudaharaad isugu soo baxayaan, weliba afurka say u istaagaan, taraawiixay meesha ku tukadaan, qaarna maba tukadaane adduun ay kusoo wareegaan. Safaaradda Israa'iil ay oo ogeliyeen, cid ka bixi karta malahan, cid soo geli kartana malaha. Almuhim, arrintaana waan daawan doonaa. Ayib, maxkamadda cadaaladda ama maxkamaddii Israa'iil la saaray oo haddana xukun kale soo rogtay ama adiga hadalla soo jeedisay, hadalladaasi maxay yihiin waan arkaynaa. Ayib, ugu dambeyn Maraykanka oo qirtay ama ogolaaday dheh, qirtay ma ahane, inuu ka baxo Niger, ayadana waan faahfaahinayna biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale Xuuthiyiinta iyo Maraykanka weli isku dhegan, muxuu yahay hadalkan? Waan faahfaahinayna ilahay idinkiisa. Dabcan ugu dambeynna waxaan aadi doonaa waa su-aalihiina, intaan ka gaarna ilahay idinkiisaan ka jawaabaynaa. Sidaas oo kale videoga dhammaadkiisa waxaad ku arki doontaan Sheekh Liibaan Cali oon waraysi la yeelanay oo noo sharaxaya qiimo dhimista Ramadaanka maadaama uu dhammaad uu yahay iyo siday u socotay iyo wixii lamidka ah. Marka biidn illahi tacala haddaad arrintaa xiiseynayso, guri inaad iibsato aad doonayso, dhinacaasaad insha Allahu tacala waraysiga ayaad ka bogan doontaa biidn illahi tacala. Ka jawaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa ceerka jarashada iyo sidee wax u jiraan. Videogan hal mar.
لماذا الشعب الإسرائيلي ناقم على تيار المتدينين؟ لأنهم يأخذون كل الحقوق ولا يقدمون الواجبات، وعلى رأسها واجب الخدمة العسكرية والتضحية بالنفس.
Okay, haddaan intaan fasira marka waxaa isweydiinayaa oo Israa'iiliyiinta badankooda ay leeyihiin annaga nafcigii iyo khayraadkii aan qaadanaynay ee dowladdana siinaysay wayna la qaadanayaan qoladan oo markaas xagjiriinta ee diintooda ku dhegan, laakiin markay timaado wixii waajibaad saarnaa laga rabay ma gudanayaan. Oo muxuu yahay waajibaadkaasi? Israa'iili walba oo qaangaaray waxaa waajib ah in uu ciidamada ka mid noqdo, weliba muddo 2 sano ah taqriiban inuu ka mid ahaado. Laakiin waxaa la siiyey qoladan exemption in aan laga rabin ayaga, normal ay ahaadaan. Ogowna dowladda Israa'iil madaxda ugu sarsaraysa ayaa arrintaana sidaas oo kale ogol, maxaa yeelay waa mujtamac dadka ugu badan marka si loo fiiriyo waa dadka tarma ee dhala dhala dhala. Yacni dowladda marka ma rabta inay caraysiiso, laakiin arrinta waxaa haddeertan ayaga in lasoo fiiriyo dabcan keenay in ay tarmayaan oo ay badan yihiin, ay haystaan yani awood shacab ama awood dad badan oo rag weliba dhalinyaro ah. Baynamaa Israa'iilna haddeertan dagaalkii oo kashifay ceebo badan oo hore loo arkaynin, oo ay ka mid tahay in ciidamo loo baahday, in loo baahday ciidamo dagaalamo un ma ahane, in loo baahday ciidamadii ilaalada. Tusaale ahaan halkan dagaal kaga jiraan, ciidamo kale waa inay heegan ku ahaadaan areadaas kale. Areadaas kale waa dowlad ka baqaysa in xilli walba ama goor walba weerar uu kaga dhaco xuduuday noqotaba. Marka almuhim aan sii wadno. Waa iyagii hadalkan waan gaabinayaa, macnaha waa mudaharaadaan ayaga ma yaraysanayaan, jidadkay taagan yihiin.
كتلة تصويتية انتخابية قوية جدا، ودائما كانوا من حكومة نتنياهو وفي حكومته، وبالتالي نتنياهو يتجنب أي قرار يلزمهم بالخدمة العسكرية كي لا يغضبهم ولا يتمكن من تشكيل حكومة.
Hadalkaas waa maqlaysaa. Netanyahu in badan u daaya, maxaa yeelay ma rabo in ay doorashada ay wax ku sameeyaan oo dabcan awood ay leeyihin waa dad badan, marka way ridi karaan. Sidaa darteed asaga iyo kuwa lamidkaa inta badan way ka leexdaan, laakiin hadda maya, way mudaharaadayaan ayagana, askartana beerkay ka tumaysaa, way jijiidaysaa. Waa kuwaas aad arkaysaan.
أرقام ملزمة للتيار المتدين تلزمه بعدد معين من الخادمين يزيد عن 1200 الذي هو العدد الحالي. أيضا ستفرض حوافز إيجابية وسلبية، بمعنى أن المؤسسات الدينية التي يخدم أبناؤها تقدم لها حوافز إيجابية، والتي لا تخدم تعاقب بمنحها بمنع عفوا بحرمانها من المخصصات.
Bas intaan ku ekeysanaynaa. Almuhim jidkay usoo baxeen, mudaharaaday sameynayaan, askartiyaa lagu diray, askartiina way garaacaysaa. Waxaa haddeertan boqolkiiba adiga 99 loo badinayaa in qasab lagu ciidameeyo, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay inay ku doodeen ama ay ku goondiyeen dheh raggooda waaweyn, culimadooda, waama ka guuraynaa waddanka haddayba xaaladda sidaa tahay. Ayib, arrintaasi ma suuragelaysaa oo ma guurayaan? Qaar nacam haa, wayba bilaabeen, laakiin qaar badan oo kamid a macquul uma ahan, mana rabaan. Oo maxaa dhacay marka? Dowladda pressure ay saartay. Pressureka waa maxay? Ceertii la siinayay. Ilaan ogow, Israa'iiliyiinta waxay u dhaqmaan sida waddamadan Yurub oo kale, bal ka duwan. Macnaha wadamada Yurub waxa weeyaan qofka maskiinka ee faqiirka ama waxba aanan haysan, tusaale ahaan lacag yaroo xooga adiga kabitaan oo adiga ku noolaado, guriga kale isaga bixiyo, intaa ku nool adiga wax yaroo macnaha wax saas aan ahayn. Almuhim un laakiin adiga noloshaada un wax adiga.
Kugu filan aanan kaa badnayn ayaa lagu siinayaa. Ayib, Israa'iil marka ay tahay, laakiin la sidaa ma ahan. Macnaha waa sidaasoo waa la siinayaa lacagtii, laakiin waa ziyaado, waa lacag ay ku noolaan karaan noloshooda si kaamil ah oo haba yaraatee intaa iga nusqaantay, intaa iga, yani waa dad taajiriin ah, dowladdaa kabta. Ma ahan maalan kuna waddankan adiga minimumka uu yahay oo kale kunkaasaa la siina. No, maadaama yahuudi uu yahay, asalkiisana hooye aabba uu yahuudi u yahay, waddankiina dadka la keenay ama ku dhasho uu yahay, xaq wuxuu leeyahay oo inuu ku noolaado si nimco raaxa ah oo baashaal ah. Waxaa ka duwan shaqaalaha kale ajnabiga ah, ayaga waa addoon ahaanay u yaqaanaan Israa'iiliyiinta, xogaa yaray siiyaan adiga oo adiga nafta ku cesho oo kale ah, waana shaqaale ogow. Almuhim, siday ahaataba ceertiyaa laga jartay, arrintaasaa lasoo warinaya.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadaha.
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan u guda galaynaa Urdun maxaa ka socda. Xalay aan soo gudbinay, habeen hore aan soo gudbinay, laakiin arrinta way sii soconaysaayo haddeerta meel waxay maraysaa ay si cadcad ula soo istaagaan. Waxaa manahaba annaga Xamaasaan nahay, Qasaamaan nahay, intaan ka dhacnay. Hadallada dhegaysta, waan videogana codkulaan shidayaa, cafwan waan. Waa Urdun waxaad arkaysaan, waa xalay videogii xalay aan intusaayey in yar, macnaha markaasay bilaabanayeen, maadaama xilliga aan soo duubay oo ahaa markay bilaabanayeen, laakiin xilligan ma fiirso wixii dhacay, waa xilligii dambe, waa taraawiix marka laga soo baxay kadib, laakiin waxay bilaabeen maqribka markay afureen ayay bilaabeen, marka way soo badanayeen, way soo badanayeen. Almuhim, hadalkaan gaabinayaa macnaha ama codkooda si aad u maqashaan codka kale. Okay, waa kan hadda codkooda. Ogow hadde waa safaaradda Israa'iil agteeda. Masarna xoogaa xogaaraa jira. Urduniya Ghazaawiya. Almuhim, dadkan awalba isku dhiigay ahaayeen, Falastiiniintii Urduniyiinta halay ahaayeen. Siday ahaataba arrintan ay bilaabeen oo aanan joogsiga lahayn waxay dhalin doontaa sida inta badan la taxliilinayo laleeyahay, oo inta badan dadka wax taxliiliya marka qaarkiisa way asiibaan, waxay u asiibaan. Wax baa jira tusaale ahaan kuu muuqda, qofaa jaranjaro tusaale ahaan waxaad arkaysaa mar alla marka uu sidaa oga deg is yiri lugta u baxday, aye maxaa xiga? Ka jawaab. Waxa xiga yacnihi in hadda Ilaahay uu badbaadiyo meel qabsaday wixii lamidka ama ahaane, automatic waxaad dhihi kartaa qofkan wuu dhacay, maxaa lugtaaba u baxdaba, yani ja yani waa haaf oo sii baxay. Arrintan marka waxay ku tusaaleynayaan waa sidaas oo kale. Ogow mudaharaadkii Carabtoo dhan ka dhacaad ogeedeen oo madax badan lagu riday, macnaha wuxuu ka bilowday hal wadan oo Tunis ah. Arrintan hadday sidaa ku socoto habeen walba, habeenkii shanaada la marayaa, Masara habeen hore kusoo darsantay, xalay xogaa yaray soo baxeen, inkastoo aad iyo aad loo adkaynayo Masar dhinaceeda, laakiin Urduniyiinta arrintan ogowna la adkeynaya. Markaa Masar leeyahay macnaheeda ma in halkan inaan la adkeynaynin oo la daynayo, laa. Waxaad arkaysaan, u fiirsada ciidamada.
Ku hareeraysan. Weliba aan soo celiyay meeshan u kaadiya dadka ka badan, laakiin sidaasay tahay dowladda waxay ku dadaashay askartii ugu badnaa inay meesha keento. Waad arkaysaan, soo maha? U fiirsada, gees walba macnaha sidaana loo celinayaa. Dabcan askar kalaa joogta dhinaca safaaradda Israa'iil oo ka badan kuwan meesha jooga shacabka, laakiin badnaantooda arkaysaan. Almuhim, areadaasi waxaa laga baqayaa inay un adiga wax ziyaada meesha yimaadaan oo adiga ayagana dhib lagu sameey, ayagana dhib ay sameeyaan iyo wixii la midka ah. Dayib, waxaan u gudbaynaa maxkamadda. Hadalkii hore oo ahaa Israa'iil waa inay ku dadaashaa wax walbay kaga fogaan karto in shacabkaasi dhibaato ay gaarto oo xusuuq lagu tilmaami karo, waatay dhahday. Israa'iil ma samaysay? Waxaa la isku raacsan leeyahay maya, ma samayn. Dayib, haddana waxaa la arkay UNRWA khaasatan shalay ay tiri Israa'iila noo diiday inaan waqooyiga Gaza gaarno oo ciidamadeedaan celiyey, bal rag noo shaqeeya ayay garaaceen. Waa shalay ayay UNRWA tiri. Maanta marka, ama xalay dhe cafwan, waxay soo saartay hadalkan. Hadalkan wuxuu yahay marka Israa'iil waa inay horta furtaa xuduudaha dhulalka si ay usoo galaan gargaarka. Sidaasoo kale Israa'iil waa inay ka fogaataa wax walba oo keeni kara gaajada inay sii socoto. Sidaasoo kale qodobka saddexaad weeyaane, Israa'iil waxaa waajib ku ah in ay siiso xuquuqdii ay lahaayeen reer Falastiin, gaar ahaan marka ay noqoto cuntada iyo cabitaanka iyo dawada. Intaasi waa intaa. Ayib, waxaan ku xijinaynaa arrintan la yaab kale. Waxaa adowgeedeen Maraykankoo diidan dhahaya Niger kama baxayno. Horey Faransa u tiri, videogaas waan ka hadalnay. Almuhim, Maraykanka iyo Niger, marka Niger waxay tiri naga baxa, Maraykankana waxay dhaheen maya, kama bixin, ilaa ayagaa awal saldhig siiyey, ayagaa awal kontraad la galay. Waana taan dowladda Soomaaliyeed uga degnaan nidhi dowladeey is ilaali, daciifaa tahay, cidda aad heshiis la galayso aad u fiirso. Maxaa yeele waxaad dhacaysa cid kaa awood badan intaa heshiis la gasho kadibna halkan lagu galo, waa laga awood badan yahay. Waxaa kugu filan un heshiiskaas ayaad dabcan saxiixday. Wabillahi towfiiq. Macnaha heshiiskan caalamka u shaqeeya ogow. Maraykanka marka awoodna way ku doodayaan dabcan ay leeyihiin, heshiisna dabcan hortooda u yaallay oo marka ayagaa gar lahaa. Laakiin almuhim, dood iyo dagaal iyo maxaan ku dagaal ma ahan, adiga qaylo badan iyo hadal badan iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn Maraykanka waxay ku qanceen, hadalka u badan yahay, inay ka baxaan Niger. Maxaa yeele Niger military qabsaday, afgambiyaa ka dhacay, in badan uu yiri naga bax, naga bax, naga baxa, way diideen. Laakiin haddeertan Maraykanka wuxuu bilaabayaa inuu gogashiisa kala laabto, Niger uu ka tago. Waa arrin kolley weyn oo keeni karta sida la leeyahay macnaha in tii Ciraaqna waa tii la yidhi naga baxa, oy dhaheen ma baxayno, oo ma baxayno ma dhihin. Almuhim, laakiin xoogaa adiga hadallo waan saaraynaa ciidamadan badankooda, lakin waxaan reebaynaa adiga rag kooban iyo wixii lamidka ah. Markii dambena waxa ay dhaheen waanba ka baxaynaba sidaas oo kale, laakiin weli ilaa haddeertan lama hayo inay macnaha 100% Ciraaq ka baxeen. Marka arrintan waxay keenaysaa leeyahay inay dowlado badanna ku dhiiradaan ay dhahaan Maraykan oo naga taga. Ayib, waxaan ku khatimaynaa intaanan su-aalihiina aanan aadin Yemen. Waa Central Commandiga Maraykanka oo dhahaya Xuuthiyiinta ayaa waxay soo weerareen maraakiibta Maraykanka ee areada joogay, weliba kuwooda markaasi dagaalka. Waxay leeyihiin marka Maraykanka waan soo ridnay, yani droneskii iyo gantaaladii nagu soo tuureen. Laakiin waxaa ka horreeyey Xuuthiyiinta oo sheegay in ayagana lasoo weeraray, ayagana ay sidaa darteed u weerareen. Marka Maraykankan asagana wuxuu leeyahay waan isdifaacaynay, annaga waxaan u weerarnay, sidaasoo kale kuwaana waan qabanay. Almuhim, halkaasi weli adiga meelshii waxay noqotay lama maraan lama galaan, waxay noqotay meel ka caagan maraakiibtii xataa ganacsiga. Awal Israa'iil iyo kada ay ahayde, hadda iyo Maraykan ku daray Ingiriise, laakiin haddeertan waxay maraysaa maraakiibtii kale xataa inay ka baqaan meesha. Maxaa goob dagaal ay noqotay, goob dagaalna insurance xataa macquul maahan, ma ogolaanayo. Ayib, su-aalihiina haddaan dhowr xaba soo qaadano, aan soo koobno, fitraday u badan yihiin iyo Farxaan Cali oo aan tiisa ku khatimayno. Fitrada haddaan magacyada waan ka tagayna biidn illahi tacala, Armaan yani iyo Guuleed iyo Maxamed iyo Cabdullaahi, waa badantihiin, iyo Zahra. Almuhim, zakaatulfitriga dhowrkan qodob qabso si ay kugu fududaato qof walbo su-aalahan dabcan soo weydiiyey. Ugu horreyn, zakaatulfitriga waxay waajib ku tahay qof walbo muslim ah, kan yar iyo kan weyn. Haddaan kusoo koob weyaan moog tahay. Sidaa darteeda qofka yar waa laga bixinayaa, qofka weyn waa iska bixinayaa. Mathalan, sida saxdan waxa weeyaan qof walbo adiga waajib kugu ah inaad biisho ee xaas ee caruur ah inaad ka bixiso. Nacam, su-aal waxaa meesha timid, macnaha ma inaan u sheegaa oo yani ay ogaadaan? Way fiican tahay inaad u sheegto, ha, waa inaad u sheegtaa, gaar ahaan carruurta iyo tarbiya u tahay, way ogaanayaan in macnaha zaka la iska bixiyo, khaasatan haddii kuwa shaqaysta ay jiraan oo kale, bixiya idinka oo kale dheh, si markaasi u ogaadaan, ilaan tarbiyada hoosay ka bilaabataa. Marka ayagoonan ogeyn, sida waalidiin qaarkood ay sameeyaan oo aad iska bixiso iska bixiso, marka caruurtii way soo weynaadeen, maba ogaba zakaatulfitri wax la dhahay wixii lamidka. Marka tarbiyaday ka mid tahay arrintaa xusuusinta ah Ilaah idinkiisa. Marka middaa waa taa. Midda kale waxay tahay Zakaatulfitriga goormaa la bixin karaa oo Ramadaan ka hortiisa, sida hadda xaaladan aan ku jirno ee dhexdhexda ah ama ugu dambeyn adiga 10kii dambeba aan bilaabayno, ma la bixin karaa, ma la bilaabi karaa? Ha, waa la bilaabi karaa. Sida ugu fiican walaalaha isoo weydiiyey horaan oga soo jawaabay waxa weeyaan salaada ciidda ka hor inaadan kadib marin, waa salaada ciidda ka hor. Haddii salaada ciidda kadib aad bixiso, sida walaalaha qaarkiis ay leeyihiin, waxay noqonaysaa sadaqa aad bixisay, laakiin waajibkii zakaatulfitriga lagaa rabay oo ay ahayd inaad bixiso waxaa lagaa doonaya waa maxay? Waa salaada intaan la tukan ka hor. Sidaasoo kale laba su'aal la yaab leh ayaan arkay. Qof ayaa wuxuu leeyahay wax ma haysto, marka waxaan samaynaynaa maadaama zakadiina naga rabo inaan qof familka ka mid ah aan siiyo, qofkiina qofkaas kale uu siiyo, qofkiina qofka kale uu siiyo, saanay usoo wareeganaysaa ilaa ay markii dambe aniga ii imaado. Sidaas uu leeyahay, ilaa aniga ii timaado macnaha oo zakadii. Marka qofkaas saas uu leeyahay, qofna saasoo kale taqriiban waa isla hadalkaasi, yani dariskaan siinayna yidhi, dariskiina daris kale siinayaan, sidaas kadibna anagaa noo soo celinaya. Macnaha arrintaasi waa iska ciyaar khiyaano oo kale weeyaan. Macnaha haddaadan haysanin waajib kuguma aha. Nacam, zakaatulfitriga waa waajib guud ahaan, laakiin ay ku tahay cidda awoodda. Haddaadan ba haysanba waajib kuguma ahan, ogow. Sidaasoo kale haysashada iyo awoodda laga hadlayna waa maxay? Macnaha quudkaadii maantaad haysataa, quudkaadii haddaad haysata maanta, nacam, ziyaadana aad ka haysato, ziyaadadaasi ayaa lagaa doonaa inaad bixiso mise aad wax ka bixiso. Sidaa darteed haddaad awooddo bixi, haddaadan awoodin waxba ha samaynin, soo wareeji, inta ka bixi, igu soo celi iyo wixii lamidka ah. Ilahay lama khiyaani karo, waajib kuguma ahan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ilahay idinkiisa. Waxaa kaloo walaal uu soo qoray uu leeyahay waxaa jira dad aan qaraabanahay oo mararka qaarkiisa aan biil u diro, mararka qaarkiisa uu biilaa, marka bil walba ma ahan weeyaan. Waajib may igu tahay ayagaas inaan zakaatulfitriga ka bixiyo? Haddii horaasaa usoo sheegna weeyaan, macnaha dadkaasi aad waajib ay ahayd inaad biisho, tusaale ahaan waa familkaada, waa caruurtaada, waa xaas, almuhim cid alle ciddii adiga waajib kugu ahaa inaad biisho hadday yihiin markaasi haa. Laakiin haddaynan ahayn dadkaasi, nacam, ayagoo waajib ku yahay qof walba oo qaangaar ah, hadda qaraabaad tiri ayaan ahay macnaha, marka waajib kuguma ahan biidn illahi tacala. Haddaad awooddo aad ka bixisana ajaray kuu tahay, ajarkii adaa helaya biidn illahi tacaala. Ayagana dabcan waa inaad u sheegtahay ay ogaadaan. Su-aasha ugu dambeysaan ku khatimayna walaalkeena Farxaan Cali. Su-aashiisa dabcan say u qoranta way dheer tahay, laakiin intaan ka fahmay af Soomaaligiisna wuu badan yahay, dabcan waa qoraal dheer. Wuxuu leeyahay meesha aan joogo, waddanka aan joogo, dadka xa'da xarafka ama kari karaan oo ha ayay dhahaan, marka khalad ay halkaa sameeyaan, rukuucdana xoogaa yar jilbaha hoostooday qabsadaan. Haddaan u sheegana adiga dhibaato iyo macnaha ma qaadanayan iyo wax saas oo kale ah. Jamaacadana waa ii muhiim uu leeyahay, marka maxaan sameeya? Sidaas oo kale weysadan marka qaarkiis waxaan arkaa inay lugaha adiga kormariyaan iyo wixii lamidka ama biyaha si fiican ay ugu shubin iyo wixii lamidka ah. Horta waxaa dhacda arrimaha noocan oo kale asaan u fahmay, nacam, waddan marka aad tagto sidii aad adiga taqaanay iyo madhabtii iyo qaab macnaha salaadii iyo qaab qiraa'adii iyo ma dhacdo. Hadda ka horna video noocan oo kale ah ayaan ka hadlay oo arrintan taqriiban khusaysa. Walaal ayaa wuxuu tagay waddan waddamadan ka mid ah, weliba Yurubtan. Markaasa wuxuu arkay faatixo iyo suurado si uunan garanayn loo akhrinayo. Markaasuu isku day inuu imaamkii saxo, imaamkii hore usii socday. Markuu suuraddii kala bilaabay, haddana ninkan wuxuu u malaya inuu khalday, markaasuu isku day inuu saxo. Almuhim, mar al markuu salaadii imaamkii ka baxay soo caraysan ayuu yidhi waa ayo qofkaasi? Waa soo fiiriyey, dabcan waaba qofkan madoobe meesha ku jira, ilaa intooda kale waaba dad cadcade. Markaasaa dhigaha macnaha laga garaacayo, adiga hadal qaylo iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ah, damiinaa tahay, wax soo bar, intay ka dhacday kada. Almuhim wuxuu yidhi waan isku yaxyaxay oo anna saxaan isdahay, khayr raadisaan ahaa iyo wixii lamidka ah. Marka ogow, waxna waa wax sax ah, waxna waa wax khalad ah. Haddii waddan kale uu yahay, waxaa laga yaabaa madhabtooda iyo waxyaalaha ay ayaga haystaan ama ay daliishanayaan in ay sax ku tahay. Sidaa darteed bal weydii, khaasatan ereyga tusaale ahaan matala xa'da iyo ha'da oo kale tusaale ahaan way jirtaa. Taasi ma ahan madhab iyo kada ma aha, waa alfaada yani dadka cajamta inta badan. Ilaahay aan naga badbaadiyey annaga Soomaali haddaan nahay oo xa'da iyo cad iyo wixii lamidka amaahane Afrikada inteeda badan macnaa ma karaan. Marka qofkanna Ilaahay subxana wa tacala kuma kalifin wuxuunan awoodin. Marka adoona khilaaf iyo dhibaato iyo balaayo abuurayn, taasi waxba macno ma lahan. Ama waxyaalaha kale aad sheegtay, meelahay qabsadaan iyo macnaha biyaha iyo kada iyo bal warayso inay waxay aaminsan yihiin oo ama daliil ay u haystaan inay tahay wixii lamid tahay. Isku dayin inaad dhahdo anaa idinka saxan kada, waxaa laga yaabaa ayagan inay caddeentooda iyo daliilkooda haystaan. Ogowna marka dibadaha la yimaado, ama dibadahan Yurub kama hadla, yani waddankeena banaankiisa marka la yimaado, yani qofka wuxuu arkayaa qaabab kale muslimiinta ay u nool yihiin, qaabab kale oo macnaha masaa-isha qaarkeeda ay tahay. Marka afar madhaba tusaale ahaan guud ahaan aan naqaana, laakiin ma ogtahay inay madaahibta ay ka badan yihiin afartaasi, oo meelaha qaarkiisa afarta madhabba aan laga isticmaalo, madhab kale laga isticmaalo. Marka ogow, hadba inta aad socoto wax baad arkaysaa. Marka adoo ixtiraamaya iskuna dayaya inaadan ka caraysiin, afaarahoodana gelayn, Si farsamaysan oo la saaxiib oo warayso, oo haddaad ogaato inay jaahil ka yihiin, isku day inaad si farsamaysan u saxdo, adiga aad si fiican wax u barto. Waa hadday jaahil ka yihiin. Haddii kale ay daliil haystaana, soo maaha? Hadda dabcan markaasi waa normaal, salaadada la tuka biidn Illahi tacaala. Saan u fahmi waa intaasi su-aashaada jawaabteeda. Wallahu aclam. Dhammaan waa insaamaya mar kale. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga, su-aalihiina oo dabcan soo lalaabtay aan usoo qabanay Sheekh Liibaan Cali, inaan mar kale su-aalahaasi bal aad soo gudbiseen badankiina inaan hor dhigno Sheekh Liibaan, aan Ilahay idinkiisa nooga jawaabay, khaasatan oo ka socda Minara Homes. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow channelka Dulmidiid.
Waa ku dhawaa Sheekh Maxamed, aad iyo aad waa mahadsantaha adiga iyo asxaabta, waa salaamaya insha Allah.
Baaraka Allah fiik, Sheekh. Su-aasha ugu horeysa aad iyo aad daawadayaasheen ay usoo celceliyeen waxay tahay, Minara maadaama shirkad Soomaaliyeed ay tahay, Sheekh Liibaan iyo culimo Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, maxaanan waddanka loo maalgelinayn oo looga dhisayn oo ay Kenya keliya uga eg yihiin, macnaha khaasatan caasimadday leeyihiin? Maxaa sabab? Shirkadda maxay arrintaasi ka leedahay? Dhaliil badanaa kasoo laabatay walaalaha.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waa og tahay Sheekh Maxamedow, waan jecelnahay oo su-aashaas in badan way soo noqnoqotay, aniga naftiga waa nala soo weydiiyey, laakiin waxa ku jiro meesha in la ogaado ayaa aada u fiican. Maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirto iyo colaada ka jirto iyo waxyaalaha ka jiro dadka way ogyihiin, oo dad badanna way ku nool yihiin hadda, alxamdulilah, oo ganacsi wuu ka socdaa. Dadaan weligoodba ka tegin maalintii qaxa bilowday dagaalkii ilaa hadda taagan oo ku nool. Laakiin markii la rabo shirkad weyn oo investment ah oo dhaqaale malaayiin wado oo dhismo wado in waddanka ay geliso, waa wax loo baahan yahay. Oo dad badan ayaa waxay dhahaan, war qurbo kasoo guur, qurbo ayaa noo wadaan oo Kenya iyo Maraykan, Yurub waxba isma dhaamaan, oo gaal madow iyo gaal cad waxba isma dhaamaan. Laakiin midda ku hoos jirto waxaa waa horta Kenya Soomaaliya wax ma dhaanto, oo Soomaalida ilaa lix ilaa shan gobol ay leeyihiin, meel kastayna ku jiraan dowlad iyo ganacsi iyo shicibba. Laakiin businesska wuxuu u baahan yahay daymo badan in la fiiriyo meesha la geenayo. Mana rabno annagana khasaare xagga company soo gaaro, mana rabno shicibka iyo dadka la rarayo, la dejinayo, ilaa meeshii guriyo dhaadheero 20 iyo 30 laga dhiso, ganacsi badan la geeyo, dhismo badan la geeyo, hadhow wixina inay dhibaato badan ka timaado. Marka Soomaaliya waan rabnaa, laakiin waxaa laga rabaa Soomaaliya dadka degan inay hagaajiyaan nabadgelyadeeda, dowladda inay hagaajiso nabadgelyadeeda. Maanta Soomaali wadamo kale maalgeliyaan. Hadda Kenya 90% Hindida ayaa maalgeli jirta, laakiin waayadan dambe Soomaalida maalgelisa. Africa oo dhan haddaa aad Soomaaliya maalgelisa. Carab way degan yihiin, meel kas way degan. Malaayiinka Soomaali oo banaanka jiro maalgelinaya maanta hadday Soomaaliya kusoo noqdaan oo maalgeliyaan, Soomaaliya maanta waddan kale uma baahno shisheeya. Marka ganacsatada waxay diyaar u yihiin mar kaste inay waddankooda dhisaan, qurxiyaan, maalgeliyaan, ee ka dhigaan sida wadamada caalamka oo kale. Laakiin meesha waxaa ku hoos jirto, dadka waddanka jooga hadda diyaar ma yihiin, ma u bisil yihiin in waddankooda la maalgeliyo? Midda kale, dowladda ma leedahay awood ay ku maareyso nabadgelyada shacabka iyo ganacsatadaba? Haddii intaas la helo, dowlad diyaarsan oo dhisan oo nidaam leh iyo shacab jilicsan oo nidaam leh oo daacad leh, waxaa fududaanaysa, iska dhaaf Soomaalida hantida leh oo ganacsatada mehe, inay yimaadaan malaayiin ajaanib oo waddanka dhisaan oo Soomaaliya Dubai iyo Qatar ay ka qurux badnaatay Turki. Laakiin intii Soomaaliya nabadeeda ay israacayso, dowladdan ay dowlad tayo leh oo xoog leh ay ka noqonayso, annaga Minaara waxaa noo taagan question mark, waa fiirinayna. Laakiin waxaa noqon doonaa shirkadda ugu horumarsan uguna u hormari doonto maalgashiga Soomaaliya oo dhan, gobol kasta ha noqoto, guryo apartment oo qurux badan oo casri ah oo facility oo dhan wato oo payment plan ah oo qof kasta oga maarmo inuu qurbo aado, ilmihii waxbarasho ay ka helayaan, masaajid ay ka helayaan, madaaris ay ka helayaan, oo wax kasta loo sameeyo ayaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraa insha Allah.
Marka meesha waxaad leedahay caddaankan iyo shirkadaha maalgashiga iyo looma baahnaba, annagaa maalgashanayna haddii amniga dowladda ay naga hagaajiso.
Haddii dowladda amnigeed ay hagaajiso. Hadda Kenya shirkadaha dhiso waa Soomaali. Hindidii iyo madowgii ayaa yaaban Soomaalida siday wax u dhisayso. Soo maanta haddii dowladda soo jeesato ee israacdo iyo xildhibaanadan oo qof kasta maanta jeebkiisa iyo calooshiisa uu ka fakirayo, waxaa imaanayso Soomaalida shirkadaha inay ka tayo badan yihiin kana daacadsan yihiin. Maogta adiga waddankaaga Sidaa u dhisaysid iyo waddan kale saa u dhisay isku mid mo. So wadamo dadka ajaanibta see wax u dhisayaan iyo qofka waddanka iskale suu wax u dhisaya isku mid mo. Annaga waxaa aaminsanaha haddaa Soomaalida wax dhisto, real estate-ka aan nahay, inaan kaga daacad badan nahay, kagana qurux badan nahay, kagana dhismo fiican nahay, inaan waddankeena dhisno. Maanta Soomaaliya uma baahno in ajaanib wax ka dhisaan haddiiba nabad jirto.
Maasha Allah, waa hadal aad iyo aad u weyn oo run xaqiiqatan. Midda kale, su-aasha kale ayadana soo laabatay waxay tahay qiimo dhimistiina iyo Ramadaanka, inaad bal faahfaahiso arrintaasi inay socoto, siday tahay.
Horta qiimo dhimistii, Sheekh Maxamed, waa wadnaa. Ramadaankiina 10-kii dambe hadda la gelaya hadduu Ilaah yiraa. Waxaan dad badan oo walaalana aad bay uga faa'iideysan. Waxaan leenahay insha Allah waqti yaraa ka haysataan, muddadii way soo dhammaatay, waqtiguu soo aruuray, Ramadaan iyo cumra la kala aadayaa, shaqada way sii yaraanaysaa. Dadka walaalaha xiiseynaya ama rabo oo waddada kusoo jira ama kamili already la soo hadlay iyo kuwaan weli la soo hadlay oo muuqaalkan daawo doono, fursadda Minaare ee bixinaysa waa fursad aad u sarreyso oo ugu talagashay Ramadaanka dadka walaalaha guryaha gato inay ka faa'iidaystaan. Bishaa barakeysan khayrkeeda wadato, adigana discount heshid, kambanigana u ducaysid, guriga qaadatid, 30% iska bixisid, lacagta kalena 4 sano aad ku bixisid, gurigana markaa 70% aad gaartid, furaha dhab lagugu siiyo. Markaad aad soo degtid, adoo 2 sano guriga degan, aad lacagta saa usii wadid ama guriga lagu kireeyo, lacagta kirada deynta lagaaga jaro.
Maasha Allah. Marka xagga qiimo dhimistan ma Ramadaankay ku eg tahay mise Ramadaan kadibna way socon doontaa dabcan?
Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yaro, waa su-aal fiican, in Ramadaanka aan ku ekeeno horta dhimista oo Ramadaanka, laakiin mashaariic kaloo bilaabo doontaa jirta bacdal ciid aan bilaabeyno. Mashaariicdaas kalena insha Allah ayagana offer ay lahaa doonaan, laakiin tan hadda Ramadaanka waxaan ugu talagalnay mashaariicda hore dhammaadkeed oon ka farxalanay in fursadaha ka bannaan ee walaalaha ka faa'iidaystaan, sidaysan u noqon maaragtay kuwii hore dhaafe ee uga daba tagaan. Laakiin mashruuc cusub oo kastoo la bilaabo oo kambaniga furayo wuxuu siiyaa waxa la dhahaa golden days oo ugu talagalnay in dadka ay ka faa'iidaystaan, laakiin Ramadaanka mashruuciisa bacda iidu ku egyahay.
Maasha Allah. Su-aal kaloo soo lalaabata ayada waxay tahay, familada iyo dadka dhaqaalaha haysta ee jeebkooda xoogaa culus yahay un miyay shirkadda wax ka iibisaa, maadaama qolalka saddex qol, afar qol, shan qol la maqlo, mise dadka shaqaalaha caadiga ah waxaad u haysaan ee garabaratada ah fursadooda meesha taala ayadana yani oo ay helayaan guryo u gaar ah?
Horta company waa og tahay markuu wax dhisayo badanaa targetkiisa wuxuu saaraa dadka wax haysto, because guri waxaa gata qof wax haysto oo wax u aruuray oo hadda rabo inuu nasto. Mudduu shaqeeyey, lacag baad u aruurtay, jeeb bay u gashay, wuxuu rabaa ilmaha islaanta inuu guri u gato ama gabadha waxay rabtaa inay ilmaha u gadato. Targetka waa dadka wax haysto. Laakiin hadda waxaa wadnaa mashruuc ah, war dadka wax haysan oo garab kuraratada ama mushaarka ku shaqeeyo ama ii sheege daily foodkoo raadsanayo oo wax save garey karo. Kasoo qaad waxaa laga yaaba $2,000 inuu bishii ku shaqeeyo ama $3,000. Haddii $1,000 ku baxdo, 2,000 buu banki dhiganaya ama meel. So in markaa Minaare ay ka caawiso dadka oo bangiyada ka shaqeeya, electronic ka shaqeeyo, dadka taraaga, dadka xoog kii 1,000 ama 2,000ba save garey kara, inay shirkaddu u samayso mashaariic oo guryo yaryar oo laba laba qol iyo fadhi ama qol iyo fadhi oo ugu talagalnay inay markaas ka faa'iidaystaan, lacagtooda ku aruursadaan, oo qofku uu kaga maarmo kiro oo lacagta kirada uu ku degan yahay suu guri ugu yeesho.
Maasha Allah. Su-aashaasi waxaan filayaa walaalaha inay jawaabta ku qanci doonaan, maxaa yeelay iskaabulada iyo in badan soo celceliya su-aashaasi. Maasha Allah. Midda kale, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dabcan shirkadaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dabaqyo, dabaqyo, dabaqyo. Sanka mataasa dadkan idinkana ka gelinaysaan oo dabaqyadan degaad leedihiin mise guryo oo gooni gooni u dhisan? Ilaan Soomaalida familay u badan yihiin, kuwaadna idinku jira iyo dhulalba.
Horta anaga mashaariicda inteena badan horta waa apartment oo 80% apartment, because dadkii qofkas investment uu iska rabaa flat ama laba flat oo markuu maqan yahayna kira ka qaato, markuu yimaadna uu iska degu rabaa. Laakiin anaga hadda insha Allah baahida dadkii apartmentiga qaar way ku daaleen. Qofkas wuxuu ku leeyahay, war ana apartment Maraykan, Yurub ku nacay, ma haysan guri dhul meel uu xamaarto, uu fariisto oo qudaar ku beerto, basbaas ku beerto, ilmaha ugu ciyaaraan oo gambar dhigto oo ku socsocday rabaan. Dadkii sar way ku daaleen, so waxay rabaan marka guryo house ah. So mashruucyo badanaa soo wadnaa insha Allah iyo xaafado Nairobi ugu fiican Inaan ka sameyno waxa la housing, guryo gaagaaban oo qurux badan oo garden leh oo parking leh, oo marka uu qofkii uu xor u yahay gurigiisa, oo wax kor maray wax hoos maray jirin, oo gurigiisa iyo dhulkiisaba asaga leeyahay, waraaqihiisa iyo documentigiisa la siinayo iyo sabarloogadiisa. Hadda Sycamore aan ka wadnaa mashaariicdaas qaar, kuwo kale cusubna waxaan ka bilaabi doonaa Sycamore. Gudaha magaalada dadka aada u jecel yihiinna mashaariic kalean ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Maasha Allah. Su-aalihii walaalaha ina soo weydiiyeen intaas ayaa ugu badnaa. Dabcan haddana waan kusoo qaban doonaa su-aalo kale haddii yimaadaan, marka diyaar noqo insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn fursadda haddaan kusiiyo walaalaha, waxaad dhahayso aad Ilahay idinkiisa aad u dardaarmayso aad ku dhahayso yacnihi.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantahay, Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay walaalaha Ilaahni barakay meel kasta adduunyada joogtaan. Waxaana muhiimad ah mar kasta qofka bini'aadanka inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa iyo caafimaadkiisa iyo xooggiisa, laanna qofka bini'aadanka wuxuu qiimo ku leeyahay waa noloshiisa, inay tahay nolol bees leh, qof hanti leh, qof diin leh, qof akhlaaq leh, qof wanaagsan. So mar alla markaa rabti inaad ganacsi samaysid, waa inaad heli kartaa shirkad alla shirkadda aaminsanta oo lama caamili kartid. Shirkadda Minaarana waxay ballan qaadaysaa in qof kasta oo Soomaaliya walaal ah oo rabo inuu la macaamilo ama wax ka gato inay si fiican ugu shaqey doonto, si hufnaan ku jirto, beec dhimis wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, guryo tayo leh oo qurux badan oo haddana payment plan ah. So waqtigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada ka faa'iidayso. Haddiiba mar arabtid guri ama dhul, shirkadda Minaara la soo xiriir. De qurbihiina waa ku daasheen, adi aa kamid tahay, Sheekh Maxamedo, waa inaad soo guurtaan oo Africa timaadaan oo caano geel cabtaan oo cunto fresh cuntaan oo hawo qaadataan insha Allah. Waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ayadana dowladda waxaa leenahay waddanka hagaajiya, qurxiya, ummadda u shaqeeya. Soomaalida maanta dhaqaalahooda adduunyada ku kala firdhay. Waxa keliya soo aruuri karo waa dowlad daacad ah iyo dadkeeda xildhibaano daacad ah iyo shacab dhagal nugul oo dowladooda maqlo, dantoodana garta. Annagana Ilaahna waafajiya insha Allah.
Aamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Niyadda waan ku haynaa, waan imaanaynaa Ilahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum. Aadan kaaga mahadcelinayna fursadaada. Walaalaha su-aalihii kale dabcan na soo weydiiyaana haddana waan kusoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Aad mahadsan, Sheekh Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minaara. Minaara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalnay mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya aad la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.